Waxaa lasoo qaadayaa wejigaagii iyo sawirkaagii, codkaagii baa lasoo qaadayaa. Hadal aanad adigu lahayn baa ayuu afkaagu ku hadlaya. Waxaad arkaysaa ninka sheekhii tafsiirka akhriyayey ama fatwadii su'aalaha la weydiinayey in waxa weeyaan isagii oo la garanayo lasoo qaado, codkiisiina waa lasoo qaadayaa, hadalkiina siduu isagu leeyahay oo dalkaa ka arkaysid inuu isagu hadalkan ku hadlaya aad dareemayso, laakiin isagii hadalkaa ma odhan. Hal taabasho aad kombyuutarkaa taabato, one click aad sidaa u taabataana, macluumaad aanad weliga ka fekeri karayn oo wakhti badan kaa qaadan lahayd si aad usoo roysana wuu kuu soo bandhigayaa. Halaad sidaa u taabataana wax allaali wixii macluumaad jiray oo dhan buu mar keliya kaa masaxaya. Qofkii baaba la qaawinaya isagoo faaxisho samaynaya ayaa haddii la doono inta la sameeyo qof kaloo faaxisho samaynaya baa laga dhigaya. Qofkii hebele la garanayay isagii oo qaawanoo mudha oo zinaysanaya ayaa suuqii la dhigaya. Qofina is odhan maayo qofku qofkaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waxaan loo yaqaano maskaxda macmalka ah ama garaadka macmalka ah. Muxuu yahay garaadka macmalku? Waxa weeyaan nooc ka mid ah waxa weeyaan cilmigan kombiyuutarada ama xaasuubka loo yaqaano. Waa wax ka mid ah, waa barnaamijyo iyo nidaamyo maskaxdii bani aadamka loo ekeysiiyey oo fakaraysa oo waxa weeyaan wax baranaysa, isbaraysa, waxa weeyaan go'aano qaadanaysa, mashaakil iyo dhibaatooyin xallinaysa weeyaan. Marka maskaxdii bani aadamka wax u dhow, horta maskaxda bani aadamka wax gaarayaa ma jiro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bani aadamka cid walba ka fadilay, laakiin wax u dhow weeyaanoo dadka markaa barnaamijyadaas sameeyey waxay u arkaan maskaxdan macmalka ee la sameeyey qof shaqaale ah oo iyagu waxa weeyaan ay waxbareen oo barnaamijyada iyo waxyaalahaas ay ku shubeen sida bani aadamka ugu shaqayn lahaa si ka degdeg badan oo waxa weeyaan wakhti ahaanna ka wanaagsan in loo isticmaalo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ina abuuray inagoo waxba aan garanayn. Callama alinsaana maa lam yaclam buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa waqul rabbi zidnii cilmaa ayuu yidhi. Aayaddii ugu horreysay kitaabka Ilaahay soo degtayna iqra', aqoonta iyo cilmiga iyo wax in la kororsado qofku ayay waxa weeyaan kobcinaysay ma ay ka hadlaysay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Ilaahay subxaana wa tacala adduunyada wuxuu inoo soo saaray laa taclamuuna shaya, idinkoon wax allaaliya waxaa garanaysaan haba yaraatee aanay jirin. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinku inagu galladay ayuu isku xigsiiyey oo aqalkii iyo araggii iyo maqalkii iyo qalbigii dareemada lahaayoo dhan yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Barnaamijyadani, walaalayaal, waa barnaamijyo mobayladeenna ku jira, kombiyuutaradeenna ku jira, aabab waxa weeyaan meelaha lagu shubo ku jira. Sida bani aadamku kuula hadlayo kale ayay kuula hadlayaan. Caqli bay leeyihiin, inkastoo dee aanu keeni ahayn, laakiin macmala fakaraya, su'aalaha kaaga jawaabaya, waxaad ka dalbata kuu qoraya, waxyaalaha kaa dhammaystiran kuu dhammaystiraya, waxaad ka fakeraysid kuu soo dhoweynaya, kuu qorshaynaya waxyaalaha maskaxiyan aad suuraddu ay kugu jirtay laakiin aanad qorshayn karayn buu kuu qorshaynayaa. Masaa'isha adag iyo dhibaatooyinka culayska ah, hadday math tahay iyo hadday wax waloo kale ay tahay, kaala shaqaynaya. Wakhti koobanoo sakana ana kuugu jawaabaya, cod kugula hadlaya, maqal iyo muuqaal aad arkaysid. Waa nicma min cindi Illahi subxaanahu wa tacaala inaad intaad aab furtid aad su'aal weydiisidoo iyadoo coda kuugu soo jawaabo, ama adigoo arkaya aad la sheekaysanaysid wax kaaga jawaabaya. Waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray oo sida aynu sheegnay beri hore aanu jiri jirin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dhoweeyey, culayska iyo mashaqadana qofka bani aadamka korkiisa ka qaadaya. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa markaa barnaamijyada noocaas oo kale ah? Wax si guud wax waloo qofka bani aadamkii uu la yimaadaa waxa uu asal ah alibaaxa, in waxaasi mubaax yahay. Markaa mubaaxa markuu noqdo waxaa soo raacaya waa mindi laba af leh, sidii aduu isticmaashabay markaa ama xalaalay ku noqonaysaa ama xaaraan. Koobkii aad marna biyo ku cabaysay, marna khamri ku cabaysay oo kale, oo midna xaaraan yahay midna xalaal yahay, waa sidaas oo kale. Tiknolojiyadda noocaas oo kale ah haddaad aqoonta iyo cilmiga iyo dhinaca caafimaadka iyo tacliinta iyo horumarka iyo waxaa lamida u isticmaashana, dee waa ku xalaalo oo cidi kuma diidana. Haddaad xagga xumaanta iyo waxa weeyaan beenta iyo khayaaliga iyo dadka in la khiyaameeyo, xuquuqdooda lagu tacadiyo, faaxishada iyo munkaraadka iyo jinsiga iyo waxaa lamida lasoo bandhigo, xaqaa'iqtoo yani been laga abuuro oo waxa weeyaan waxaan sax ahayn dalka iyo dadkaba loola yimaado, markaana waxay noqonaysaa waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey oonu raalli ka ahayn oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtami doono. Marka kolba maqsadka iyo niyadda qofka bani aadamkii uu barnaamijka iyo barnaamijyada lamida uu isticmaalayo ayaa waxa weeyaan barnaamijkana ayaa loo isticmaalaya.
Culamada muslimiinta qayb ka mid ah beri dhawood bay isu yimaadeeno, waxay yidhaahdeen waxaan maskaxda macmalka la yidhaah ama afka qalaad artificial intelligent, AI loo soo gaabiyo, 6 bilood haynu iska joojinna isticmaalkeeda, haynu isu nimaadno, fawaa'ideeda iyo khasaarooyinkeeda haynu ka sheekaysanno, qawaacid iyo dawaabid aynu ku xakamaynayno wixii shareecada islaamka ka hor imanaya haynu waxa weeyaan ka hadalno. Barnaamijkan AI-da loo yaqaana manaaficdiisa haddaan soo koobo maxaa ka mid ah? Horta kow, dadka bani aadamkaa wuxuu u fudaydiyey noloshoodii, gaar ahaan nolol maalmoodkoodii, khadamaadkii iyo servicekii la bixinayey iyo adeegyadii la bixinayey caafimaadka ayuu fudaydiyey. Dadku imika waxay ogaan karayaan qofku intaanu kansarka qaadin, qofku intaanu xanuunada waaweyn qaadin ayaa waxa weeyaan mashiinada noocan oo kale ee caqligan maskaxda macmalka ku shaqeeya way sheegayaan halka dhiigaga lagaa qaadi lahaa ee sawiraad geli lahayd eed soo noqnoqon lahayd ee ballama lagu siin lahaa oo xilliga ballantaadu ay gaadhaysa la odhanaya markii hore stagekii ugu horreeyey buu kansarku ahaa, stage 4, kii ugu stagekii afaraad ee ugu dambeeyey, maalmahaagu ay maxduud yihiin baad gaadhaysaa, ayuu markiiba waxa weeyaan xanuunada noocaas oo kalea inoo kashifaya. Wuxuu barnaamijkani kaa caawinaya in qof maanta Maraykan jooga uu camaliyad u samayn karaya qof maanta dhakhtarka Hargeysa jooga. Dhakhtarkii iyo qalabkiisii waxay yaalaan Maraykan, isagiina computerun baa la hoos dhigaya halkan dhakhtarka Hargeysa oo deetana halkaasaa camaliyadda waxaa lagu biloobay 1990-adii. Camaliyadihii ugu horreeyey sidaa loo sameeyey Korea iyo Maraykanka dhexdooda loo kala sameeyey, oo waxa weeyaan qalliin waaweyn oo xagga lafaha ah ayaa waxa weeyaan lagu biloobay. Markaa dee bal ka waran, uma baahanaysid wata habeen iyo maalin aynu cararayna aynu Hindiya iyo meelaha aynu tegayno. Dee adigoo halkaa fadhiya baa dhakhtarka Hindiya joogay camaliyadaadii halkan kuugu samaynaya, keliyahaagii kaaga bedelaya, beerkii wax ka goynaya, wixii aad u baahnayd ee waxa weeyaan adeega halkaasaad ka helaysaa. Xagga caafimaadkana, xagga waxbarashadana hadalkeedaba iska daaya. Rasaa'ishii buu kula qorayaa, waraaqihii buu kuu turjumayaa, abxaastii ayuu kuu samaynayaa, imtixaanadii buu kuu saxayaa. Macallimiintii shaqada soo doontay, 1000 macallin baa shaqo soo doontay, 10 baa laga doonayaa. CV-yadii buu kala saaraya, odhanaya tobankaasaa ugu habboon, tobankaa shaqada hala siiyo. Xagga caafimaad waxa weeyaan macallimiin robot ah ayaa waxa weeyaan adduunyada meelo fara badan iminka macallinka jaamacadda dhigaya iyo high schoolka dhigaya, iskuulka sare dhigaya, adduunyada imika Jarmalka iyo Jabaan iyo macallimiintii waaba laga maarmay. Macallinkii oo robot oo waxa weeyaan dee qof oo kale u samaysan, laakiin dee computer ah oo gacmo iyo luga iyo maskax leh ayaa halkaa kuu sharxaya oo kaaga warramaya darsigaagii iyo casharkaagii kuu dhigaya, imtixaankii kaa qaadaya, su-aashii aad weydiisid kaaga jawaabaya. Qof maaha, laakiin bani aadamkii baa ku shubay macluumaad iyo khawaarismiyo iyo xisaabaad ayuu bani aadamkii caqliga Ilaahay siiyey uu ku shubay. Isagiina waxa weeyaan hawshii sidii loogu talagalo ku dhow bani aadamka, meelo fara badanna barnaamijka kaga dheeraynaya ayaa waxa weeyaan ula imanaya. Warshadihii waxaa dhici karaysa warshadii shaqadii 20 qof ay qabanayeen in hal robot oo ku shaqeeya AI-da ama maskaxda macmalka ku shaqeeya shaqadii 20 ama 30 in ay qaban lahayn inuu keligii shaqadaa uu qabto. Baxthul cilmigii iyo researchadii iyo cilmi baadhistii ayuu inoo fudeydiyey. Wuxuu inaga caawiyey, uu dadka ka caawiyey dadka baahiyaha gaarkaa leh, ama xagga maqalka ama xagga aragga, waxa weeye inuu ka caawiyo oo si fudud macallimiin waxa weeyaan karti loo robot ka samaysan oo waxa weeyaan dadkii aan waxba maqlayn u fudaydinaya inay wax fahmaan, dadkii aan waxba arkayn waxa weeyaan u sharxaya oo aqoontii iyo cilmigii wax weeyaan u fudaydinaya, duruustiina si fudud ugu sheegaya. Wuxuu inaga caawiyey idaaraddii wixii loo yaqaanay iyo maamulkii oo dhan. Aynu waxaa laga yaabaa xafiiskiiba 20 30 qof ay ka shaqaynayaan ayaa keligii company dhan waxa weeyaan maamulkiisa ama admin and financekiisa uu gacanta ku qabanaya. Barnaamijkani wuxuu fudaydinayaa khaladaadkii iyo gafafkii. Bani aadam baynu nahay daciifa, khalad badan bay naga dhaca, xisaab baad khaldami kartaa, waxbaad islaafsiin kartaa, ma jirta arrimahaas oo dhan. Si saxa ayaa wax weeyaan barnaamijyadiisu wax weeyaan hawshoodu ay u socotaa. Waxay soo saareen iminka baabuurro la biloobay adduunka, xitaa Dubaydaa iminka sanadkan biloobmaya baa laga biloobayaa baabuur aad dalbanaysid oo Uber oo kale ah ama Dhaweeye oo kale ah oo waxa weeyaan halkaad doonaysid ku geynayo, laakiin cidiba wadin, isagaa iswada baabuurku. Waxaad leedahay waxaan doonaya inaan airportka tago, siduu ku wado ku wado ku wado buu airportka waxaan ku geynaya. Xitaa accidentadii iyo shilalkii dhacayayba ayaan sida abxaasta lagu sameeyey aan jiraynba. Aad buu maaragtay foojigniin fara badan ayuu barnaamijkii leeyahay, waayo system wax weeyaan ayuu kadaalika uu ku socdaa. Barnaamijkani waxyaalahu dadka ka caawiya waxaa ka mid ah saadaasha ku saabsan xagga cimilada, roobku inuu soo da'ayay iyo in kale.
Waxa weeyaan xag hadday roobabka ay farabataan, ma fatahaysaayo, ma fataha ma imanayaayo, ama biyo fara badan oo dadka qarqinaya ma la helaya? Cadceedda iyo dayixu markay madoobaanayaan, kusuufka iyo khusuufka iyo inta aanu dhicin, waxyaalaha iyo wax la midaba fawaa'idiisu ay tahay. Si guud aqoontii iyo caafimaadkii iyo waxa weeyaan sixa iyo waxa weeyaan cilmigii ayuu meelo badan ka faa'iido uga leeyahay. Khasaaraadkiisa maxaa ka mid ah? Macluumaad khaldan, shubhooyin beena oo si degdega wax weeyaan u faafaya, dadka oo khusuusiyaadkoodii iyo waxyaalihii gaarka u ahaa ee waxa weeyaan aanay daynay baxdo aanay ahayn ee privateka loo yaqaanay ayaa dibadda la dhigaya. Macluumaadkoodii iyo informationadoodii baa la qaadaya, iyagoon fasaxin baa waxa weeyaan walciyaadu billah la isticmaalaya. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofkii qof muslima astura, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii aakhirada waa asturaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidkii Saxiix Muslim. Khasaaraadkiisa waxaa ka mid ah in bani aadamkii isaga isku hallaynayo oo hal abuurkii iyo qofkii inuu fakaru isagu wax soo saaraa meesha ka baxaysa. Wax walba barnaamijkaasaad gelinaysa, wax walba uu kaaga shaqaynaya, xisaabaadkaagii uu ku dhamaynaya, riboodhadii wuu ku qoraya, xisaab xidhkii sanadkii wuu ku dhamaynaya. Caawimaadaasi dhinac marka laga eego, hal abuurkii bani aadamka meesha ka baxaya. Shaqaalihii habeen iyo maalinta jaamacadaha ka soo baxayay in badan aan la shaqaalaysiin karayn ayaa haddana intii shaqada joogtay baa shaqada laga saaraya. Waayo dee waataan idiin sheego, 20-ka qof shaqada ay qabanayaan markuu computer report qoro, dee 19-kaasi meesha waxay way ka dareerayaanoo way ka baxayaan. Shalay maahana doraad waxaa la sheegay kambani Germany inuu 1500 oo shaqaale ah uu waxa weeyaan shaqadii ka eriyey. Maxaa yeelay systemkii AI dii buu wax weeyaan soo bandhigay. Waxaasoo shaqaale ah waxaa la ogaaday markaa inaan loo baahnayn raggaasi. Markaa dadkaasi waxay noqonayaan dee dad makhaayadii fadhiistay oo mujtamacii waxa weeyaan culays ku noqonaya. Wax kadalika muxtawayaadka iyo waxyaalaha lasoo duubo ayaa mala awaal fara badan baa ku jira oo xaqiiqadii ka fog, laakiin xaqiiqadii haddana u eg, oo ay tahay qofka bani aadamka inuu iska hubsado. Waxay tarwiijinayaanay waxa weeyaan buunbuuninayaanay soo bandhigayaan fasaad iyo afkaar khaldan iyo waxyaale Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba ay naga nahiyeen in kadalika aynu la nimaadno. Marka waxay yidhahdaan culammadu had iyo jeer, kunuu adkiyaa akthara min adhakaa alistinaaci, dad maskaxdooda ay fiican tahay oo maankooda iyo waxa weeyaan caqligooda uu kaamil yahay ka badan intan barnaamijkan waxa weeyaan maskaxda macmalkii waxa weeyaan uu la imanayo. Waa xaqiiqatan. Waxay kale kadalika yidhaahdaan, hal taabasho aad computer kaa taabato, one click aad sidaa u taabataana, macluumaad aanad weliga ka fekeri karayn oo wakhti badan kaa qaadan lahayd si aad usoo roysana wuu kuu soo bandhigayaa. Halaad sidaa u taabataana wax allaali wixii macluumaad jiray oo dhan buu mar keliya kaa masaxaya. Marka inuu qofku isticmaalo ka faa'iidaysto, laakiin ictimaad kaamila iyo isku hallayn kaamila in qofka bani aadamkii aanu waxa weeyaan kadalika aanu isku hallayn. Haddaba halka ugu daran ee haddaynu dad islaama nahay naga khuseeyaan idiin sheegaya waxa weeyaan waxaa soo baxay, waxa weeye wuxuu leeyahay barnaamijyadiisa waxaa ka mid ah in qof qof laga dhigi karo. Waxaa lasoo qaadayaa wejigaagii iyo sawirkaagii, codkaagii baa lasoo qaadayaa, hadalaanad adigu lahayn baa ayuu afkaagu ku hadlaya. Waxaad arkaysaa ninka sheekhii tafsiirka akhriyayey ama fatwadii su'aalaha la weydiinayey in waxa weeyaan isagii oo la garanayo lasoo qaado, codkiisiina waa lasoo qaadayaa, hadalkiina siduu isagu leeyahay oo dalkaa ka arkaysid inuu isagu hadalkan ku hadlaya baad aad dareemayso, laakiin isagii hadalkaa ma odhan. Fataawo khaldan baa suuqii dhex cararaysa, tafsiir Qur-aanku si khaldan loo fasiraya ayaa meesha dhex cararaysa. Qofkii baa la isticmaalayaa sawirkiisii iyo wejigiisii iyo khudbadiisa. Imka anigu saa u taagan khudbaddii akhriyayaba waxa laga yaabaa intaa layga qaato in waxaan dee bani aadam ku hadli karayn oo khalad oo Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahayn ayaa wax weeyaan ayaa la dibadda la dhigaya. Dadku maxay samaynayaan? Maxay ka garanayaan? Waa codku waa codkii, wejiguna waa wejigii qofkii aad garanaysay. Dee markaa waxaad is leedahay qofkaas saasuu ku hadlay, muftigaasi taasuu ku hadlay, mufasirkaasi taasuu ku hadlay. Waana arrimaha ugu waaweyne imika laga qaylinayo xaqiiqatan, in la isticmaalo dad xitaa dhintay codkoodii iyo maqalkoodii, muuqaalkoodii kadaalika la isticmaalo oo hadal lagu dul rakibo oo sawirro khaldan lagu dul rakibo. Qofkii baaba la qaawinaya isagoo faaxisho samaynaya ayaa haddii la doono inta la sameeyo qof kaloo faaxisho samaynaya baa laga dhigaya qofkii hebele la garanayay, isagii oo qaawanoo mudha oo zinaysanaya ayaa suuqii la dhigaya. Qofina is odhan maayo qofku qofkaa maaha. Marka imika waxaaba la kala garan laayahay marmar maqaaticna inoogu soo dhaca TV telefoonada, waxani ma dhabbaa ma saxbaa? Markaasaad markuu qofki kuu soo diro hoosta kugu soo qoraya waa AI. Si aynu kala garanayna AI tahay inaan ahayna waa arrin xaqiiqatan aad u adag.